Iyadoo dhowaan la gudagali doono maalmaha dhalinyarada sida 15-ka Mey, ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay howlo nadaafadeed ka sameysay garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Howlaha nadaafadeed ee soo qaban qaabisay waxaa sameynaya shaqaale weynaha wasaaradda iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Howlaha nadaafadeed ayaa isugu jira mid lagu jaraayo geedaha ku yaala banaanka garoonka, sidoo kalena waxaa lagu qurxinayay gudaha garoonka. Agaasimaha garoomada ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Xiirey, ayaa ka warbixiyey muhiimadda la sugay mid kulankan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in aan garoonka Stadium Muqdisho ololo weyn oo isxilqaan oo aan ugu tala galnay, maadaama lagu jiro toddobaadkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, inaan ka samayno garoonka weyn Stadium Muqdisho. Agaasimo guud, sidaad u jeedo, maanta meeshan waxaa jooga shaqaalihii wasaaradda, sidoo kale waxaa jooga dhalinyaro ka socota ururada dhalinyarada bulshada. Waxaan kaloo rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo dhalinyarada ka shaqeyda nadaafadda ama hay-adda ka shaqeyda nadaafadda ee tayadho Deegaan Dhowr oo nala joogta. Agaasima, maanta garoonka shaqo adagaan ka qabanay, iyadoo shaqaalihii wasaaradda iyo qaybaheenii kala duwan iyo gobolka Banaadir aan isugu jirno, oo anugu diyaar garoobeynay asbuucii 15-ka Mey ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynayaa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda gaadiidka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cigale, iyo sidoo kale agaasimaha shaqadii shaqaalaha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Abuu Cali Sheekh Xaamud, ayaa dhinacooda goobta ka hadlay.
Xad gaar ah ayay noo tahay ka dowladda hoose ahaan maanta inaan ka qayb qaadano kambeenka nadaafadeed ee ka socda Stadium Muqdisho, oo runtii ah hoyga ciyaaraha ee Soomaaliya. Waa meel taariikhi ah, waa meel mudan in laga qayb qaato, waa meel mudan in loo istaago sidii loo qurxin lahaa. Qof waliba oo Soomaali ahna waxay ku tahay waajib. Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee sida wanaagsan ay u maamushay arrintan kambeenka ah una hoggaaminayso. Annagana waxaan diyaar u nahnay inaan mar walba ka saacidno dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo qeybaha kale ee dowladda, ka dowlad ahaan inaan ka qayb qaadano wax walba oo nala kaga baahdo.
Runtii, mudan agaasimo guud, saaki 2 saac iyo bar ayaan shaqada bilownay. Haddaan nahay shaqaalihii iyo macal qoladii gobolka isla socno, baallo weyn hataa wuu ku jiraa meesha ee gobolka uu soo diray. Runtii waxa weeyaan meeshaan maanta shaqaa laga qabtay, laakiin waa shaqo aan maalin ku dhammaanaynin ee u baahnayd in muddo badan lagu soo noqnoqdo. Laakiin nasiib wanaag, halka maalin ayay shaqaalihii oo garabsanaya gobolka waxay qabteen howl aad u culus, geedihii xooggiisana waa la jaray. Insha Allahu tacaala, waxa weeye maalin kale in lagu soo noqdana diyaaraan u nahay haddaan shaqaalaha nahay.
Dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxiin Warsame Diiriye, ayaa u mahadceliyey dhammaan intii ka qayb qaadatay howlaha nadaafadeed ee loogu diyaargaroobayo maalmaha dhalinyarada.
Maanta oo ay tahay taariikhda bishii shanaad 11-keedii, waxaa maanta halkan aan ku daahfurnay ololaha isbuuca dhallinyarada oo aan ku xusayno, maadaama isbuucii dhallinyarada aan ku jirno, oo nadaafadda iyo bilicda Stadium Muqdisho aan ku soo celinayno, iyadoo aan uga gol leenahay maadaama aan u diyaar garoobeyno ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo noo furmi doonaa dhowaan, insha Allah, bilaha soo socda. Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha nadaafadda, shaqaalaha gaadiidka oo agaasimaha gaadiidka hogaaminayo Mudane Cigale, iyo muxuu ahaayey gobolka Banaadir oo maanta nagala qayb galay nadaafadan iyo bilic soo celintan garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha gaarka ah ee garoonka Stadium Muqdisho iyo garoomadaba oo hogaaminayo agaasimaha waaxda garoomada, Mudane Xiirey, oo si wanaagsan iyo diyaargarow fiican u sameeyey goobta laga shaqaynayey, agabkeedii iyo howlaheedii u dhammaystiray. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ayaan u mahad celinayaa sida ay uga qayb galeen. Ma noqon doonto maalintii ugu horreysay ololahan nadaafadda, maadaama tuulada ciyaaraha ay aad u baaxad weyn tahay oo shaqo badan u baahan tahay. Waan ku soo noqon doonaa, kambeyn nadaafadeed oo socon doona ayuu noqon doonaa.